Wafdi uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay ku wehelinayaan maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, ayaa magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya kaga qayb galay shir lagaga hadlayo horumarinta magaalooyinka dalka Itoobiya, kuwaasi oo maanta safar dhinaca dhulka ah kaga gudbay magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda labada dal. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo gudoomiyaha magaalada Wajaale ee dhinaca deegaanka Soomaalida, Mukhtaar Abiib Gurijoog, ayaa magaalada Wajaale ku soo dhoweeyey.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maayarada gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil iyo kusimaha maayarka caasimadda, Master Cabdicasiis.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweeyo wafdigii ka socday Somaliland oo uu hormood u yahay wasiirka howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo Boorama. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xuska maalinta magaalooyinka dalkan Itoobiya lagu qabto oo ah xuskii sideedaad. Xuskan waxaa iskugu imanayaa in ka badan 300 oo magaalo. 300-daa ee magaalo waxay ku tartamayaan wax soo saarkooda iyo waxii ay bulshada ku soo kordhiyeen. Waxaanan jecelahay xuskan inuu yahay xuskii ugu horreeyey ee ka qayb galaan madaxda iyo maayarada ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, waxaanan jecelahay xusaska soo socda inay ka qayb galaan, weliba tartannadana ay ka qayb galaan haddii Alle ka dhigo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna ujeeddada safarkooda ka hadlay maayarada shirkaasi ka qaybgelaya.
Annagoo soconnaa shirka ballaadhan ee laga soo qaybgeliyey tartanka magaalooyinka caasimadaha Itoobiya, taasoo wafdigana uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayaradii degmooyinka ama caasimadaha Somaliland. Kolley waxaan rajaynaynaa in dalka aynu walaalana Itoobiya aynu kala faa'iidaysan doono khibrad iyo waayo aragnimo, annagu wixii aan ku kaga hormarsannahay iyo iyagu waxay naga horumarsan yihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu kulanka noqdo ku albaabo badan fura.
Aad iyo aad runtii waxaa ugu faraxsannahay in markii u horraysay wafdi Somaliland uu kala qayb galo dowladda Itoobiya xuska magaalooyinka Itoobiya oo markii sideedaad qabsoomaya oo aanu ka qayb geli doonno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xuskaasi in xagga iyagana aanu wax badan ka soo faa'idi doonno insha Allah, xaggoogana aynu wax badan oo aqoonsweydaarsi badan laga faa'idi doono. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay inaannu mas-uuliyiin ahaan ka qayb gallo shirkan.
Waxaan u tegaynaa waxa weeyaan waa iskaashiga iyo xidhiidhka iyo soo dhoweynta labada magaalo, in sidaa uu sheegay meeyarka Boorame in xidhiidh intan ka sii badan aanu yeelanno. Waa markii u horraysay xidhiidh intanoo kale uu dhaco. Waxaannu ku rajo weynay inaanay noqonin markii u dambaysay. Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu walaalanay, waa dowlad aanu jaarnahay, waa dowlad aanu nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo howlo fara badan baanu wadaagno, siina wadaagi doonno haddii Ilaahaydaa.
Waana arrin aanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shirka lagu qabanayo Jigjiga ee dowladda aan walaalaha nahay, aanu dariska nahay, ee xidhiidhka soo jireenka ahi naga dhexeeyey. Waxaanaan filaya inaanu ka soo faa'iidaysan doono wax badan oo horumara ayana.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada safarkooga. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Wajaale ee Itoobiya, dhinaca Itoobiya, maayir ku-xigeenka Wajaale ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda Kililka Shanaad. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Itoobiya inay nagu marti qaadaan inaanu ka qayb qaadanno oo eegno si aanu uga faa'iidaysano, si aan wax nooga kordhaan, si aanu khibrad uga qaadanno horumarka magaalooyinka dalka Itoobiya oo lagu qabanayo Jigjiga maanta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar labaad. Horta ujeeddadeedu waa sidaa, inaanu ka qayb galno shirkaa oo lagu soo bandhigayo horumarka magaalooyinka Itoobiya, annaguna wixii aanu halkaa dareen horumareed ka qaadanno aanu ku dabaqno magaalooyinka Somaliland. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, ujeeddada socdaalkayga intaasay ahayd, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayarka dowlad goboleedka Itoobiya ee Soomaalida ee magaalada Wajaale. Wasalaamu calaykum.
Shirkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dowladda Somaliland ay ka qayb gasho tan iyo intii dowladda Itoobiya ay qabanaysay shirarka horumarinta magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.